Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Kheyre. Aad baan idiin salaamay. Niman yahow, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: ragna qowl baa xira, naagna meher baa xirta. Xalay waxaa idiin soo gudbiyey in jug culus dhacayso, dagaalna uu dhacayo, ciidamadiina ay maanta howlgalayaan. Idiin soo gudbiyey warkii aan xalay idiin soo gudbiyena xaqiiqdiisaa maanta idiin dul istaagayaa. Ree Xaaji Saleebaan, hadda saacaddan aan la hadlaayo, horta share garee barnaamijkan, waa kaa codsanaya, meel walbana gale, cadowgana ha iska dhicino. Ree Xaaji Saleebaan saacaddan aan la hadlaayo waxay qabsadeen Qalanqal, Dhisaq Shurufle iyo Dhuumoodle, Qaayibna qarkii u saaran yihiin, tuulooyinkii Shabaab ay deganaan jireen. Horta niman yahow, anugu xalay waxaa idiin soo gudbiyey ree Xaaji Saleebaan iyo Sacad Siciid inay dhaqaaqayaan oo isku meel ka howlgalayaan, wayna wada howlgaleen. Galabtay caaway jugta Xarar Dheere waa maqlaysiin. Hadday ciidan ugu tagaanba waxaanse koo dhan iska ilow. Ilaahay subxaana wa tacaala aan gacmaha u hoorsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaaha oo awooddaasna siiyey ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ku guulaysanaa in maaragtay ciidamadanadii Galmudug ay dagaal galaan. Waxaan kaloon idiin hayaa, Cali Jeyte waa kii Xawaadlo u diray: haddaad ii keentiin amiiro, 25,000-aa leedihiin. Laba baabuur oo four wheel drive iyo amiiradii saarnaa madaxoodiyaa la keena. Maxaas ma Moqokori, Ilaahay igu ogyaha, saakay laba amiiroo waaweyn madaxoodii ay soo jareenay keeneen. Ma garanaydaa Cali Jeytow? Ninkaan ma garanaydaa? Ha, waa garaa. Amiir hebel waa intu meeshaasu haysdee, 25,000 ku dhajiyey, laba baabuurna nimankii ay soo wateenna adinkaa milka ulahaa la yiri. Way ceed, way arad baxeen nimankaas, macawislayaal arad baxay iga dheh. Xawaadle saakay ciidankii ugu badnaa oo geedaha jajabinayaa u tegay Murursade, curadkii Hawiye asaaka u tegey, oo 100, 270 askari ah oo baabuurtu qaadi weyday, siisowyaal iyo biijiyaal wata asaaka u tegey. Secondly, waxaa lagu daray ciidankaas 400, 300 ciidan la igu soo sheegay oo hadda la iisoo sheegay aa lagu dara. Saanay usii dhaqaaqayaan. Wabxo horta cid ku sugi karta male nimanka cadadkaas leh, lugayna ku galayaan, afar jihay kasoo galayaan Wabxo meesha la yidhaahdo Ceelbuur. Maanta markay Xarardheere ka dhacdo, ree Xaaj Saleebaan iyo Sacad Siciid ay geestaan kasoo galaan, Cayr Ilaah iyo Dudublana geestaan ka galaan, ay saas afar jiho oo kala socota oo dagaalku ka bilowdo. Ceelbuur aa laysugu imaanaya, waana meesha dagaalka nimanku isku aruursan doonaan oo halka dagaal ka dhici doono. Horaan u sheega, inta kale la iskula joogi maayo. Ilaahayow, Ilaahayow, adaana abuurtay oo maanta nagu simay iyadoo argagixiso la ceyrsanayo laga raayay. Ilaahayow, adaan kuu mahad celinaynaa. Ilaahayow, ciidamadanada noo guule. Ilaahu, dadka noo guule. Ilaahu, garabka nagaha ka bixin. Ilaahu Rabbiyow, kuwaas naga suuli oo meesha annaku aan leenahay, deegaan ahaan u leenahay, Ilaahu nooga suulo. Geyiga Soomaaliyeed Ilaahu ka suule. Magacooda ma naqaano, qole ay yihiin ma naqaano, Soomaali inay yihiin ma naqaano. Nimana qarxinaya oo ogolaaday 500 oo qof oo hal meel oo hal qof oo hal meel goob fadhida inay baabuur qaraxa soo dhex dhigaan, oo shanta boqolba inay dilaan go'aansaday, oo buundooyinkii maaragta qarxinaya, oo dadkii maaragta tuulooyinka deganaa baabuurtii raashinka loogu waday oo nafta gaarsiinaysa, saadkii bini'aadanku cuni jireen ka gubaysa, oo haween iyo caruur iyo birmageydo intaba biraynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaca noo dhaafiyo kuwaas. Islaamnimo ma soo gasho, diinna ma haystaan, waana dhaqan diintanada lagu guurinayo. Fir wax alla waxay yihiin ma aqaano, qole aan ku sheega ma aqaano. Waa maaragta kuwaan wax aan ku sheega anigu ma aqaano. Ilaahay idankiisu wayna baaba'ayaan. Waxaan kaloon idiin hayaa masaajid Ceel Gaduud. Saaka ciidamadiyaa galay. Markay galeenna way soo weerartabeen nimankii. Bixitaankay ka baxeen waxay rabeen gaadmay wadeen, jilbaha laysku laabay, xabadaa hadda ka socota. Laakiin nimankii waxaa la yidhi qaarna nololaa lagu hayaa, intii kalena waa la raacdaysanayaa. Waxaa kaloo dhacday masaajid Ceel Gaduud niman ul dhagax lagu dilayo oo meel fagaaraa lagu dilayo. Idiima soo gelin karaa halkan oo shuruucda Facebook iyo waa ka reeman tahay, laakiin dadkii shacabka ahaaya dhagax ku dilaya laba nin oo Shabaab ugus ka mid ahaan jirtay, oo isna isqariyaan damceen oo dadka shacabkaana isku daraan damceen, shacabkiyaa guryihii kasoo bixiyey. Ilaahay mahadiis waa. Ilaahay oo adaa subxaana wa tacaala guusha sadaana gaarsiiyey. Maanta u kala kici mayno dagaal iyo guluf.
Iyo colaad baa jirta. Waan ku soo noqnoqonayaa.